Hadduu leeyahay reer Sheekh Saxaaqba intaasi kaga dhimatay, he is right.
Waa hagaag.
Laakiin Habar Jeclo 200 oo ku dhimatay, aamus baan ku jawaabay. Jirteena mooye baan kula iman. Markaa qoryaan xagga dambe noo yaalla, kuwan halkan jooga artilleerigaabaa odhanaya intaa iyo intaa dhig, kuwiina raadiye haysta. Inta quraynu isticmaali jirray distancekaa dheer markaanu kala joogno xagga madaafiicda oo keliyaanu isticmaali jirray markaanu annaguna aanu wada hadlano. Maalin buu ugu yimid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligii doorashada lagu jiray campaignkii ololiyo xornimo doon. Xilliyadaa horteed yar buu guursaday Adnana. Iyadoo la socoto, iyadoo markaa dhakhtarad bay ahayd. Ay Wajaale aabbahay ugu yimid, uu sheekh noo ducee xornimadiiba maaragtay xaal caynkeeda. Amba waxaan ku jiraa buu iri wax soo saarkii saananba wax ugala qayb geli lahaa xorriyadda, wax soo saar ugala qayb lahaa ayaananba ku jiraa buu iri iminka. Maxaa doonaysaa inaad qabata buu? Waxaan doonayaa buu iri inaan qabto oo markaaba waxaan doonayaa buu iri inaan bilaabo dhulkaa biyayowgale inaan ka bilaabo inaan wax ka soo saaro. Ayaa nin ilka casa laydhaa ayaa yidhi taliya, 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 shiil kac buu. Maxaa dhacay, maxaa dhacay buu? Ilaa haddii goor alert baa lahaa. Waxa weeyaan buu idhi 180 gaari baa berri toolo waddadan maraya.
Waayahay, oo ciidankii Siyaad Barre lahaayeen. Hay.
Waxa ku qaarna xaggaasa u kacayaan iyagoo maran bay Hargeysa gelayaan. Qaarna xagga iyo shixnadaysan bay xaggan u soo kacayaan.
Waxaa jirta sheekh inaan ku weydiiyo qiso in adiga inta lagu qabtay gaari lagugu ridayo, gaarigii sidii lagugu waday lagu keenay halkan meel Hargeysa ku taalla tareen xarun ayagu ciidamadii lahaayeen. Qisadaa bal hadda nooga war.
Waxay ahayd waa 84-kii. Waa markii labaadeen ku lahaa dil baa lai soo qabtay. Inaad adinka ku jawaabto. Ama qofka wax la qabo. Ama ku abi ama kula dagaalamba. Jawaab adina. Jawaab afa. Positive iyo negative midkay doonta ha noqoto. Jawaab adduuna oo dee adduun wax ku weydiisto ama maya baad odhan.
Ama ha.
Ama dee waabad u dhiibi oo adduunkii baad ugu jawaabtay wuxuu doonayaad u dhiibtay. Ilaa xisii buu ku yidhi.
Waa saas.
Midna waa aamus. Horta odaygaa jawaabtiisu waxay la tahay aniga waa aamus. Waxaan farayaa dadka. War suldaan walowba. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina amaama dajaali dajaajilu. Waar nin walowba haadi noqo. Dijaaladaa nebigu sheegay ka wasiirka ha noqonin, ka badhasaabka ha noqonin, ka caaqilka ha noqonin, ka suldaanka ha noqonin, dajaalintaa nebigu sheegay ee ummadda hallaynaya.
Waa hagaag.
Tii waxay noqotay xaggii halgankii bay noqotay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta maalintii dhoweed korxaadisun baynu ku marnay.
Marka waxaan doonayaa sheekh.
Maantadan mar laftarkeeda ma dhammayn karano. Oo waxay la tahay inaan sii wadno oo waayo dadku mar marka dambaysa way jeclaysan doonaan. Way jeclaysan doonaan. Waayo dadkii ka mid ahaabaaba imikadan badankoodii nool yihiin. Kumaankun baa dhintay. Kumaankumna way nool yihiin. Markaasi ummadda la wadaagaysa ee la mid ahayd dee dadkii halganka dee markii ka yaryara ama dee dadkoodii baa yihiin. Dee nin waliba wuxuu doonayaa xaqiiqadii aabbihii ama ku dhintay ama adeerkii ku dhintay ama walaalkii ku dhintay. Dee inuu fogaaduu doonayaa oo aad fahmo waxay ku dhinteen inuu ogaado. Marka waynu dul marnuun maalintii dhowey run ahaantii. Nin kaloo isna waxaa jira taariikha isna aad u hayo arkiifiya noola oo dadku kaa laftarkiisa way weydiin karaan. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdi Aw Yuusuf Ducaale Boobe.
Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale.
Arkiifiyada nool baanu odhan jiray. Isagu waayo 24-ka saacadood wax quban jiray arkiifiyadii SNM ee fadhiday buu ahaa. Ninkii arkiifiyada u ahaa buu ahaa Belle Gubadle ee sentraalka SNM fadhiyi jiray. Wuxuu hayaa boqolaal barnaamij buu hayaa. Isaga laftarkiisa waa lagala xidhiidhaa oo qudhiisa waa in had goor la waraysto weeye. Waa isagu weliba aniga wixii i dheer yahay qoraallo badan buu i dheer yahay. Way arkiifya nool baanu odhan jiray. Isagaaba arkiifya buug ahaa. Waayahay markaa maalintii dhoweed waxaan idin 99 umaan idiin soo qaaday iyo madaxdii u sarreysay umaan idiin soo qaaday iyo raggii kale hoggaanka ciidanka ahaa een saraakiisha ahayn laakiin ahaa Mujaahidiinta hibada la ahaa oona weliba idiin dhammaystirin.
Waay.
Macnaa midhmidh umaan ka soo qaaday.
Waay.
Laakiin way badan yihin, waa boqolaal boqolaal. Maanta waxaan ka xusuustay waan idiin sheegi.
Waaga.
Markii horreysay ciidanka dhaadhacay wuxuu ahaa saddex guutoo min 150 ah. Laba qaybood baanu ka kala tegey, laba qaybood ayuu ka kala dhaadhacay.
Waaye.
Markii dambe se guutooyin kalea ku darsamay.
Waaye.
Guutooyin kale ayaa ku darsamay.
Waaye.
Laba qaybood, laba guuto oo Jiilaani laysku odhan jiray. Ninkii yaqiinay berigaa 99 baa garanaya.
Waaye.
Jiilaani baa loo bixiyey. Waxay ahayd Jiilaani A iyo Jiilaani B bay ahayd. Waa taanta maaha?
Waaye.
Way 150 iyo laba 300 iyo waxay 150 iyo 150 bay ahayd. 150-na markaa Hargeysaa culays weyn afraad ku hayso, iyagu waxay dhahan annagu hal guutuun baanu disaynanaa, hal guuto ayuun baanu disaynanaa oonu idinku darannaa.
Waaye.
Markaa saddexdaa guutaanu isku darray, mid afraada iyo laba shanaada.
Waaye.
Waayo halkan shanaad furintunbaa ballaadhnayde, culays dawladeed oo dee kii caasimaddu iyagama saarayn, laakiin afraad had iyo goor waxa saaraa focuskooda oo dayurada had iyo goor iyaga xataa lagula dagaalami jiray. Caasimaddii baa saarayd culayskeedii. Marka iyadoo in wax badan lagu dara mooyaane wax laga dhiciyo, wax badan laga qaado may ahayn.
Waaye.
Marka iyagu waxay yidhaha anagu guutun baanu ku darannaa ciidanka. Guutay markaa nagu dareen, guuto.
Unbaa idinku
150 bay nagu dareen.
Nin?
Nin ha.
Iyo gaadiidkoodii?
Oo hub gaadiid nalama socon, laakiin hub wanaagsan wata.
Waaye.
Iyagaana naga sii horreeyey.
Marka ma infantry bay ahaayeenoo?
Infantry un baan ku dagaalami jirnay marka.
Waaye.
Markaa dabeeto intii ay naga sii horreeyeen labadii guutee kalen xagga shanaad ka kaxaynay.
Aad iyo aad.
Iyagu ilaa Bulaxaar bay weerareen oo xataa gawaari bay ka soo qabsadeen, technicay ka soo qabsadeen.
Waaye.
Gawaari Mercedes iyo midooba dheerayaalayo bay ka soo kaxaysteen. Xoolo badanna way soo qaateen oo hanti oo meeshay ka soo qaateen.
Waaye.
Deedna waxay soo degeenay, dib ugu soo noqdeen meesha loo yaqaano Afcad iyo Bildhaale bay ku soo noqdeen. Labadii guutee halkan iska daba tegay way kala horreeyeen, oo midna waxaa kaxeeyey Ibraahim Yaraa horreeyey, midna Mawluudka Caguud Caddaa markaa ku sii xigay, oo saasay ay u kala horreeyeen. Waad fahamta ma?
Waaye.
Markaa qola waxay ka sii bilowday halkan dhexda, buuraleyda ka sii bilaabeenba, waayo nidaamku wuxuu samayn jiray dadka shicibku isku diri jiray.
Nidaamkii hore aad la dagaalamayseen?
Ha.
Waaye.
Marka hore wuxuu isticmaali jiray qabaa'il buu isticmaali jiray oo dadku isku horkeeni jiray.
Waaye.
Marka dambena wuu kala bixi jiray. Markay labada qolo isla jelcaanna isagaa soo geli jiray. Dhexdan oo la sii dhigay ciidamo meele kala yaalyaal ayaa guutadii horreysay ee xagga shanaad ka tagtay. Gabileyba meel dacalkan ka xigtaa ayaa la iska helayba.
Waaye.
Ciidan lasii dhigay.
Waaye.
Way jiidheen, cagtay mariyeen.
Waaye.
Qoladii kalena waxbay ka dambeysay baa waxa 10 cisho meelahaasay ka dambeysay. Way dhaadhaceen, way ka daba tegeen. Barkulankana markaa meesha la isugu tago dee maanaan isticmaali jirin raadiyayaasha, faqashuumaan ku dhegeysan jirnay, laakiin gacantan aad ku hadlaysa ee receiverka waa laga saari jiray, waa la isku dhegeysan jiro. Kolba halkay marayaan umaanu dhegeysan jirnay, deedna halkaasaanu usii geli jiray. Markay idhaahdaan meel hiblaayele baanu teganaa.
Marka iyagu baad waxay idiin hayd waxaad iyaga ka dhegeysataan.
Waxaanu iyaga ka dhegeysanun baanu ku hawlgeli jiray.
Ha, ee idigu miydaan isticmaali jirin?
Waxaanu xusuustaa nin Miro Awaaro la yidhaa ayaa anigiyo nin Cabdi Xuseen la yidhaayoo joognaa Agabar ayaa raadkii SSP buu noo furay. Waar yaa imaqlaya aar haddaba yaa imaqlaya buu leeyahay, wuu cataabaya. Dee markaasaanu ku annagaa ku maqlayno, isagii lamaanaan hadal, halkii baanu kaga cayntaarin meel halkaa bahashaa Darar Weyne agteeda yuu ciidan ku hayay. Dee halkii baanu ugu tagnoonu amsaxaa kaga dhig.
Marka wuxuu idiin ahaa raadiyo aad iyaga Iyagun baad ka maqli jirteen meeshay joogaan iyo xiriirkooda.
Kanunbaa indicator noo ahaa. Interception un baanu samayn jiray. Waanu intercept garan jirno. Sheekada yaanan kaaga baydhin, labadii guuto Qoladii baa noo soo dirtay ciidan, noo soo dirtay niman, noo soo dirtay wargelina.
Waay.
Markaasay dhaheen bartaasaanu joognaa, noogu kaalaya.
Waay.
Bartii baan markaa ugu tagnay. Saddexdii guuto halkii baan isku darray. Saddexdii guuto halkii baan markaa isku darnay. Halkaa markay marayso ayaa dagaalkii aanu ballaadhinay. Nimankan madaxda ahaa markaa weli may dhaadhicin, Jirif iyo Xasan Barkhad iyo Aadan Dhamac iyo may dhaadhicin. Waxa markaa ciidanka madax nala joogta noo ahaa oo qoladii Ciisena ay markaa xoogeer soo raaciyeen oo Ciisuna halka Ciisuna markaa dagaalka noogu soo biiri doonaan waa bartaa.
Waay, halkaasay idiga soo raaceen iyagu.
Marka aanu halkaa degnay meesha la yidhaha Jagaaga Caboor oo Gargaara ka xigta, koonfur bari keyr xigta, ayaa markaa ciidankii reerka Ciise halkaa madaxiisa noogu yimid.
Waaya.
Waxaana watay nin la odhan jiray kornayl ahaa, ninkii ugu horshiiday saraakiisha shahiidana saraakiisha ninkaasa ahaa.
Waaya.
Kii labaadna wuxuu ahaa nin isna gaashaanla oo Sacad Muuse ahaa oo Bahgoba ahaa.
Waaya.
Oo miinaa la kacday, geedka dheera miina kula kacday.
Waaya.
Markaa ninkaa waxaa la odhan jiray Ciisaha ahaa, waxaa la odhan jiray Cabdillaahi Isaaq baa la odhan jiray. Maranu Lughayo weerarnay ayaa xabadda ku dhacday, markaa halkiiba ku shahiiday.
Waaya.
Ciidankiina ciidankii markaa waa la isku soo daray. Marka Ciise waxay noo keeni doonaan iyaguna ciidan badan bay noo keeneen, oo xataa qolo waxaa jirtay Ciiltire iyo waxbaa la odhan jiray. Markaa nin la odhan jiray Ismaaciil Bulxan ayaa haysan jiray. Galbeedkii baa laga soo raray oo xadka Geesdiir bay joogeen. Markaasaa ciidamadii loogu keenay meesha loo yaqaano Dhagaxtoonla loogu keenay.
Waaya.
Markaasaa loogu keenay ciidamadii, halkaasaa markaa la isku soo dardaray. Cabdillahi Saaquu watayna halkiiba isna isugu yimid.
Waaya.
Ciidankii markaa waa la isku laaqay.
Waaya.
Nin iyo ninba waa la isku wada laaqay.
Waaya.
Odayaashii markaa Ciise marka hore annagaa xidhiidhnay, anigaa xidhiidhnay.
Adiga Waaya.
anaa warqadu diray. War dee dagaalka soo gala, laysku kiin dul haysan maayo. Aabbahayna markuu Xamar ka soo baxsaday baa Jabuuti u tegey, abaabul buu halkaa ka soo galay.
Waaya.
Abaabul markaa Jabuuti ka soo galay.
ayuu halka ka soo Waaya.
Markaa deedna markii intaa muddo lagu jiray, waxa hoggaanahaayoo gudaha noogu jiray oo muwaafaqadan iyo xidhiirkan iyo waxaan oo dhan waday odayaal Ciise abay hayd iyo odayaal xaggeenna ah oo reer Sheekh Isxaaq ah. Isku soo wada keen, waxa go'aankii la isla gaadhay: Ciise wuxuu yuhuun buu Isaaq yahay, Isaaq wuxuu yuhuun buu Ciise yahay. Kala hadhi mayno, ifka kuma kala dambaynano. Waxa la maqlay warkiibuu markaa maqlay ninkii la odhan jiray Cabdilcasiis Cudweyn oo ahaa jenaraal Mareexaana buu ahaa oo Daarooda.
Waaya. Waaya.
Oday la yidhaa Cumar Boon oo koor qoorta gashaday. Koortani dalab bay ahaan jirtay. Intaasoo goor haddaan ka dhalowdhalowsiiyo waxbaa jooga, hadday intaasoo gooran ku dhufto, kaalaya xoolaha qaata. Xeradiisaa xoolaha lagu soo xerayn jiray, halkaasaa laga qaadan jiray.
Waaya.
War koortan maxaad ka dhigtaa buu intuu yimid.
Haye.
Ragga raggaan ku dalbaa buuri. Ragga ragga ah ayaan ku dalbaa.
ayaan ku dalbaa. Waaya.
Oo maxaad ujeedda? War aniga maxaad i odhan buuri, waa kuwa halkaa xooggaa Jagaagaca Boor jooga, orodoo tag buuri.
Waaya.
Beeshiiba khatiyaan ka joogsatay.
Waaya.
Maxaa la yeelaa baa layidhi.
Waaya.
Iyaguna waxay degan yihiin Gargaara buur dhankan xagga waqooyi ka xigta, galbeed ka xigta, ee ciidankan Cabdicasiisna degan yihiin.
Haye. Ilaa intee baad isku jirtaan oo kilomitr?
Mararka qaarkood sheeda waaba laysaga muuqda.
Waaye.
Waa laysku muuqdaaba.
Waaye.
Dee warkii markii la maqlay, odaygii wuxuu ku yidhi iyo wixii ayaa la war maxaa yeellaa? Horta farriin dambaan ku celin. Farriintii dambe lagu celiyey ayaaba odaygii ninkii generaalkaabaa u yimid, odaygii Cumar Boon.
Waaye.
Oday kaloo Cali Duule la yidhaahna u yimid.
Waaye.
Axmed Beegsi baa u yimid.
Waaye.
Ilaa shan oday oo reerka ah ayaa u yimid.
Haye. Waaye.
Markaasaa deedna la yidhi arrinka muwaafaqadeennii iyo xidhiirkeennii ciidankeennii inaan dhisno, ninkaasi hadduu mar dambe kugu soo noqdana runtaba u sheeg.
Waaye.
Runta u sheeg. Isla maalintii dambe inankii Cabdicasiis soo socdaa yimid. War Ciisow, saddex mid yeel buu ku yidhi. Waxbaa noo muuqdee. Maxaa kuu muuqdu yidhi? Waxaa ii muuqdu yidhi inaad dagaalkan ku jirtaan.
Kow.
Ayaa noo muuqata. Ee saddex mid yeela. Inaad toos u raacdaan.
Oo aad dagaalka la soo safataan.
Dagaalka la soo safataan. Inaad dalkaba ka baxdaan. Oo dareertaan. Iyo inaad dowladda raacdaan. Way noo berriye, caawa aan soo tashanayaa, isug buuri. Deedna aroortii buu habeenkiiba Ciise shiray. War laba waa ahlu naarnimo. Midna waa waajib ina saaran oo Ilaahay nagu waajibiyey. Laba waa ahlu naarnimo. Dalka ka tagoo uga tag cadow. Waa ahlu naarnimo. Walaalkaa ila dilnaa waa ahlu naarnimo. Ajasha Ilaahay baa hayee. War waa la soo safananaa nimanka dagaalka. Dee waa kan ku jiraba, marka horeba ku jira ciidanka diyaarkiya. Kuwii reeraha joogana markaasay isa soo shubeen oo xeryaha soo galeen. Aroortii buu yimid. War saasaan kuula, aniga iga bilow buuri. Go'aankaasuu Ciise gaadhuuri. Aniga igu bilow, aniga igan kula hadlaya, waan soo raacaya, aniga iga bilow. Waa Cumar Boon. Markiisa horena wuxuu ahaan jiray dee Ceel La Helay buu deganaan jiray, odayaashii Ceel La Helay ee halkan aynu wada niil ayuu ahaa. Markaa go'aan baa markaa ciidankii gaadhay. Maxaa la yeelaa baa leeyahy. Daan diyaar garowna. Kol hadday saas u dhacday, dagaalka innagu aan kaga horrayno. Dagaalka innagu aan kaga horrayno. Markaa inamaa la diray wargeliyaa ilan raadiyey waxani ma jiro. Wargeliyaa Xaaji Sheekh Daahir Xaaji Xuseen oo santaraalka markaa reerkan Ciise ee fadhiya, maxaan ku idhahdaa, Idris. Waa caalimkii ugu weynaa ee reerkaba. Amarku bixiyaa la qaadanayaa gebiba. Warkii halkan laysyidhi qolo ciidana oo gure gabaray hogaaminayo ayaabaa la diray. Idris bay tegeenoo caasimaddii markaa Ciisahan bariga oo Sheekh Daahir Xaaji Xuseen oo Xaaji Xuseen fadhiya. Qori akay la soo baxa. Qararam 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 qararam, dhan walba wuu riday. Ciisow dirir buuri, Ciisow dirir buuri, waa dagaal xaqa. Gaadhi Land Cruiser oo halkan u yaallayna raashin buu intuu ka soo buuxiyey Jabuuti loo keenay. Yuu war ciidanka u geeyey, waa taakulayntiisii. Gaadhigiina wuxuu u diray bari, galbeed buu u diray, reegeedii halkaasuu u diray. Ciise meeshuu doonaba joogay maalintaasuu dagaalka galay.
Waaye, dagaalkii SNM buu idila galay.
Wuu soo noqdo, wuu soo qaaday oo markuu halkii xaruntii geeyey ayaa go'aan la gaadhay, la ciidanka oo dhan waa diyaare. Intan halkan joogtay Cabdulcasiisi nagaga soo kallahayo waa in diirka lagaga saaraan. Gawaadhidii meesha joogtay oo wiishashkii iyo wax alla wixii teknika meesha joogtay waa laga soo kaxays, iyagana gamtaa loo joogsay.
Waad surateen.
Ya.
Waad islayseen iyo waad iska hortagteen.
Waa Lagu dagaal baa lagu qaaday.
Ciidankii Cabdicasiis watay.
Ciidankii Cabdilcasiisee halkaa deganaa, Gargaariye aaggaa deganaa. Nin lagama reebin.
Isagii ma qabateen?
May. Wuu maqnaa. Oo wuxuu u maqnaa dee kolley waan garananaaye inuu dadka in lala dagaalamo la mariyo. Run waxaa loo sheegay, jawaabtii baa la siiyey, waanu gelinaaba la dagaal. Halkaa markay marayso ka qabto caanawaaba. Ciisena meeshuu doona baa joogo, qorigii buu qaatay. Lama weerar karo, reerahoodu looma tegi karo galbeed iyo bari toona. Markaa ciidankiina waan baahinay markaa. Halkaa markay maraysa ayaa xagga galbeed baa markaa loo gurmaya, ilaa xaggan cadowgii Berbera kama sokeeyo. Waxaan la dejiyey oonu ciidankii markaa uu degay buurtaa la yidhaa Dhagax Toon leh. Ayaa lasku yidhi aan isku urursanno, wixii meel walba inooga imanaya halkan aan isku urursanno. Ciidanka markaa saraakiisha hogaaminaysa waa kan naga dhintay, Allah yarxame, ma weli wuu nool yahay, Cabdillaahi Saaqun baa naga dhintay oo markaa Ciise ah.
Kaunbaa naga dhintay. Laakiin saraakiil ahaan markaa waxaa jooga oo xilligaa yimid oo ciidanka ku biiray oo hogaamiye wanaagsan ahaa, Allah yarxamiye, nin la yidhaahdo wuxuu ahaa Sacad Muuse Bahgob Abuu ahaa, Axmed Tima Jilic baa loodhan jiro, gaashaanlu miinaa kula kacday geedka dheena isagoo ka soo tallaabay.
Ee dhinaca Berberixiga geedka dheenta.
Wadadaa Berberaad.
Ayuu
waxaanu ka tallaabi jirray geedka dheena. Inta Boocle baanu mari jirro, ilintaanu ka dhaadhici jirray. Halkaasoo miina kula kacday. Waad fahamta maaha?
Waaya.
Saraakiisha markaa guutooyinku waxay ahaayeen bilmetel labadan guute ee shanaad ahaa iyo guutadaa ahayd, muxuanku idhaaheen, guutada laba Jiilaaniya iyo mid ahaa Liibaan. Marka saddexdaa guuto waxaa haystay nin la yidhaa, aduu labadan Jiilaani la yidhaa, waxaa isku haystay laba nin oo la yidhaa Axmed Jibriil oo iminkana waa gaashaale dhexe weeye, gaashaale sare midbiyaan. Markaa laba xidig loo. Axmed Jibriil Cawar baa loo yaqaan. Marka ciidankii qaranka ee Soomaaliya ayuu ahaa. Iyo nin la odhan jiray Cumar Sidaamo, iminkana ijeesha ayuu haysan jiro, waa generaal. Labadaasaa hoggaan u ahaa. Marka laanta Marohaa la weeraray, waxaa la weeraray haddana Lughayaa lagu daray, qolana ilaa Jabuuti bay socotay. Marka dhankii dagaalkii aad buu ballaadhay. Marka aynu isku darsannay innaga iyo reerkeennaa kale aan isku darnay ciidamadii, dhan walba waa loo riday. Markaa muddo bil gudaheeda ayaa lagaga sifeeyeyba wax Berbera ka sokeeya iyo wax Geestiir ka sokeeya iyo wax ka sokeeya Jabuuti. Deedna markan dambe ee ay saas wax u dhaceen ayaabay noqotay markaa saraakiishii waaweyneyd inay dhaadhacdo. Saraakiisha waaweynna markaa waxaa jiray saddexdaa un maahay, nin kaloo kornaylaa jiray oo la taliyo khabiire ahaa oo kuwan la taliyo u ahaa xagga dagaalka oo ka siiniyeersanaa intoodaba. Allah arxami, waxaa la odhan jiray Muuse Nadiif baa la odhan jiray. Muuse Nadiif baa la odhan jiray. Marka isagu wuxuu ahaa khabiir la taliya abuu ahaa. Isagu taliyana muu hayn, baanduulana muu hayn, howlgelinna muu hayn, khabiir la taliya buu ahaa. Marka annagaa wada joogi jirro, wada shaqayn jiray, annagaa wada socon jiray, aniga isagaa wada socon jiray. Markii dambe aanu Jabuuti aanu tegi doonno ee Ibraahim Meygaago noo ahaa mission leaderka, waanu wada soconno, raggaan wada soconnay buu ka mid ahaa oo markaanu Jilifna geynay. Xasan Barkad baanu geynay wey. Xagga Ciisahana saraakiisha markan dambe dagaalka soo gashay waxaan ka gartaa isagu Cabdillaahi Isaaq wuxuu ku dhintay Lughayuu ku dhintay. Sarkaal kaloo la yidhaa baa jiray oo la yidhaa isna muxuu ahaa Shida Dheere, imkaynu nool yahay in kale I don't know. Waxaa jiray nin kaloo isna la odhan jiray Ismaaciil Bulxan oo ninkaa Ciiltire jabhadda haysan jiray ahaa ayaabaa jiray oo taliya ku-xigeen isna uu ahaa guutada Ciise ahaa. Guutada tiradeedu ma sugnayn ee in walba inba haddana u imanaysay oo guutadaa dee Ciiltire ma Hiil Walaal baa la odhan jiray, guutadaa Hiil Walaalee Ciisaha. Dee markii dambe ciidday ka bateenba waa Ciise oo dhan baa soo galay. Muxuu ahaa, badhna markaa waxay ku hadheen oo mar baa la damcayna laga dhabarjabiyo xagga xadka Itoobiya. Deedna halkaa waxaa naga bishlay Ciisihii xadka yiilay ayaa markaa halkaa dagaal kaga qarxay. Dagaal baa markaa halkaa ka bilaabmay xadka wixii ka sheeyey. Khulaasaa markaa xadkii naga oday. Jidhifna markii dambe intuu laba guuto ka haystay waa ka soo wareegay jiri iyo dhulkaa intuu iyo xalay maale intuu ka soo saaray, waa ka soo gaadhay meesha Carra Cad laydhaa Boon iyo Qulijeed u dhexaysa. Gaadhigiisi marka halkaasuu ku qarxay. Isna dirqu ku baxay, ku badbaaday.
Markaa xagga Jabuutiyada markaa cadow inagama jirin oo iyadoo waa xor ba inoo ahaa wixii xeeb xig oo dhan.
Waaya.
Ee wixii buuraha ay ku jiraan ayuunbu cadowgu markaa ku hadhay.
Waaya.
Wixii buuraha unbu ku hadhay.
Waaya.
Marka halkaa markay marayso intaanu dhimanin, Allah yarxami, Timajilic intaanu dhiman ayaa Haybe Laambad baa haystay, qaybtii la odhan jiray koob lixaad.
Waaye.
Lixaad buu ayuu Haybe Laambad haysan jiray.
Waaye.
Waxay deganaan Minboocley ilaa iyo Hargeysa dusheeda haysteen.
Waaye.
Xaggaana waxay uumiyayeen Berberay uumiyayeen.
Waaye.
Oo wax waddada xaggaa galbeed uga baxaba halkaa qaybtii halkaa tiilay Haybe Laambad baa Allah yarxami haysanay. Waxaanu markaa israacinay markaanu Lughayo qabsannay ayaa dooni dhanoo hubaanu qabanay.
Waaye. Halkeed dhinacyo qabatay?
Ciidankii Saddex doonyood bay hayeen.
Waay.
Labadii doonyoodoo kale way naga baxsadeen.
Waay.
Ciidankii isaga hoggaanka u go'ay.
Waaye.
Maxaabiis 120-na waanu qabanay.
Oo yaa lahaa hubka?
Hubka waxaa lahaa Afweynaa lahaa.
Waaye.
Faqashtii baa lahay.
Waaye.
Admiraal baanu qabanay, ninkii admiraal ciidamada badda oo admiraalaanu qabanay.
Waay.
Runtii ninkaasi wuxuu ahaa markii dambe waa nin wanaagsan buu noqday, nin wanaagsan buu noqday. War xaq baad u leediin buuri haddaad nalaysaan, laakiin midowgaada waran iyo maxaabiistan aad qabateen iyo dadkan dhintay dad lasoo khasbay baanu ahay, maanaan jeclayn. Waxa looxaad naga yeeshaana idinka idin taalla.
Waay.
Maxaabiistii qaar badan waa la sii daayey, wixii dembi lagu helay maaha waa la sii daayey. Qaar ciidankiibaba dib ugu biireenba, dee koonfur mabay gaadhi kareen. Admiraalkiina wuxuu idhi aan idinlaba shaqeeyo.
Waay.
Nin weyn buu haayo dee aan waxba socon karayn. Daahir Qaabil baa la odhan jiray.
Waay.
Daahir Qaabil baa la odhan jiray.
Hubkii halkeed geyseen doontii hubkahay?
Qayb horta way ku rogeen, Lugayo ku rogeen.
Hay.
Waan la soo baabuur badan baanu helay, waxaanu soo gashanay dib baa buuraleydaanu soo dhiganay.
Waay.
Hub aad u badan buu ahaa.
Waay.
Hub aad u badan buu ahaa. Hubkii waddankaba dee markii dambe badankiisaan ku xoraynay hubkii Lugaye laga helay buu ahaa.
Waay.
Halla wixii ilaa Berbera ilaa wixii ka sokeeya ilaa dhulkan la soo gaadho hubkii aan ku xorayneen ilaa Geestiiriya dhan walba lagaga soo afuufay hubkii aan Lughaye ka qabannay buu ahaa.
Waay.
Marka ninkii go'aan baanu ka gaadhnay, qaar reer Red Crosskaanu maxaabiista u dhiibnay oo xagga Jabuutaanu ka dhiibnay, haa.
Bisha cas baad u dhiibteen. Hay.
Kuweeyaan askarta ahaa.
Waay.
Qaarna odayganna wuxuu noqday dee nin da'a buu noqday oo da'diisu markaa 80 kama yaray. War mee idaayo odhaan idinla shaqeeye, wax weyn baan tare, waxaa aad taraysa oo orodo Boorama tag, dadkeennii aynu isku mid ka nahay halkaa ka wacyigeli. Waa yahay buuri. Askar baa lasoo raaciyo jirifaa meel dhexda isna gaadhsiiyey Booramu sidii ku yimid.
Waaye.
Muddo badan buu runtii uu dadka wacdihi jiray oo oran jiray, war saas. Nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan oo aad u fiican oo qalbi fiican buu ahaa.
Waaye.
Marka hubkii aanu Lugaye ka qabannay madaafiic badan baanu siinay Timajilic iyo Haybalaambad baanu dhib. Guutadii shanaad qaybtii ka timiday iyo guutadii 99, ciidamadii 99 ayaa laysku daray. 500 oo nin baa layidhi gaari dega ilaa haamaha guba Berbera sidaa dagaal gala maraakiibta toogta. Markaa qoryo wanaagsan bay qaateen. Alkhulaasa waa kan dhintay ninkii abaanduulaha baa dhintay.
Waaye.
Abaanduule markuu dhintayna Cabdilcasiis Cali Barre oo 77 haysta ayaa laysna dhexda ku soo jira, dhexda ku soo jira.
Waaye.
Deedna annagu xaggaa Lawyacadda markaanu dhaafna ciidamadii ilashowna ag socdayba ayuu soo degey baa Ceelgaal buu soo agdegey.
Waaye. Waaye.
Deedna dagaalkii ugu weynaa labada qoloba ku hoobteen laakiin ay faqashti ku jabtay ayaa Ceelgaal markaa ka dhacay. Ceelgaal buu ka dhacay marka. Dib baa haddana loogu soo celiyey ilaa meelahay saldhigyada ka soo duuleen baa dib loogu soo celiyey.
Waaye.
Markaa dagaalku ismaba taagi jirinba xilligaa, dharaar walba dagaal unba inta badanka wiiga ilaa 3 4 cisho oo la dagaalami jiray.
Waaye. Waa Waxaa jirta, sheekh, inaan ku weydiiyo qiso in adiga inta lagu qabtay gaari lagugu ridayo Gaarigii sidii lagugu waday lagu keenay halkan meel Hargeysa ku taalla, xarun ayagu ciidamadii lahaayeen. Qisadaa bal hadda nooga war.
Waxay ahayd waa 84-kii. Waa markii labaadeen ku lahaa dil baa lai soo qabtay. Ciidamadu waa kuwii SNMtu ka soo galay aaggan anagu aanu naal. Aaggan aanu naal ayay ka soo galeen. Ciidankaa laftarkiisana ninka watay wuxuu ahaa ninkan korneylkeen kuu sheegeen kulahaa Muuse Nadiif Fale. Runtii waxay soo mareen waddo qaldan bay soo mareen. Waddo qaldan ayay soo mareen. Waddadii qaldaneed ay soo mareen baa dee waxa sii joogay ummad hubaysan oo la hubeeyey, dad la hubeeyey oo iyaga sugaya. Kuwan bay afka uga soo galeen. Laakiin waxay ahayd in yar bari mee dhul ka xiga inay ka soo galaan bay ahayd. Marka dee aniga waa tanoo dee marka horeba nin yani wanted laga yar baydhbaydhayo Ayaan ahaa.
ayaad ahayd.
Deena la shaqaynayo waa loogaa, laakiin bruufun baan lay hayn.
Caddayntii maa lagu hayn.
Caddayntun baan lay hayn, laakiin la shaqeeyo waa laogyahay. Xataa raadiyaha inaan hayo basaasiintu way sheegtay. Nin baa igu yidhi la odhan jiray Axmed Bidaar oo qudhiisano nin xun aan ahayn iyo nin la odhan jiray Gaagaalo oo kornayl ahaa oo sheekhaash ahaa. Axmed Bidaarna Dhulbahantu ahaa ayaa wuxuu igu yidhi, war Maxamuud Sheekho intaa ii yeedheen, war waxaa la sheegay waxbaa ka jira. War baalkaa iska fogey. Baalkaa Iska fogey.
iska fogey.
War dadka wax idiin sheegay waad garanaysaa maan ku waxa naga dhexeeya. Intuu qasluu yidhi, anu intaasaan ku idhi. Baalkuna baal frequencygiisa la helayo Muu hayn.
muu hayn.
Si walba u baadheenoo way waayeen. Baal yaroo intan leeg buu hayo idaacadoo kalaa. Frequencyga way waayeen. Kari waaye. Boodii xareejabiyuun baa na khashiftay. Kuusaskii la gubay ayuu noogu jiray.
Sidee lagu qabtay marka adiga?
Markaa 84-kii aniga waxaa la ii qabtay dee kanaaba hogaaminaya le. Dee isagoo kuwan ilaa reeraha iyaga dhex maray. Ee beerihii dhex maray. Ee layskula kaaya dhex qabsaday. Waa ninkii hogaaminaya, waa ninkii hogaaminayaba isagu haabaa le. Deedna Green baa soo qaaday. Wuxuu igu yidhi 83-kii waa kan Mareexaankii baa aabbahay lacag badan siiyey niman saraakiila.
Green muxuu ahaa?
Si laygu sii daayay saas ahayd, Mareexaankii baa ii dacwooday. 83-kii. 84-kiina ma laysoo qabtay? Wuxuu igu yidhi Green, wallaad maantaba Wallaad maantaba iga dhuman buu.
Green muxuu ahaa sheekh?
Nin wuxuu ahaa Warsangeliya oo jenaraala.
Waaye, xaguu haystay? Maxagga?
Wuxuu haystay 26aad buu haystay. Wallaad maantaba iga dhuman buu. Car maantaba iga baxso. Maantaba car iga baxso. 48 saacadood kadib wixii aan ku baxay maxay noqotay? Ayuu i keenay Birjeex. Gaadhi aabbahay lahaayoo haar tobana uu igu soo dhex xidhay. Aniyo nin kaloo Calxaydhow ka soo qabtay oo reer Shirdoon ahaa. Saraakiishii oo Birjeex joogta ayuu ugu yimid. Waa xilligaa imkaan joognoo kale. Waa galab. Markaasuu yidhi, kabash weyn baan wataa buu yidhi, kabash. Kabash weyn baan wataa. Mar kabash weyn baan wataa. Anuu sheegaya. Markaasuu war waayo. Markaasuu yidhi, waa ninkii kale hore aad sii daysay. Hogaaminka ninka hogaaminayaaba hor soco hagayaaba waa isaga. Anigoon markaa yaxdadu ima hayso. Dee ahlu jannaa baan noqonayaa. Waa shahiid baan niyeystay. Baqdin waxaan ima hayaan. Niman badanoo markaa ayaa meesha jooga saraakiila. Markaasay jooga saakanimo. Sababba waxbuu Ilaahay waxbuu sabab kaaga dhigaa. Ayaa dalcaddii Sheekh marka laga baxo gurada lagu dilay nin la odhan jiray Jihaad. Oo gaashaanlo dhexa ah iyo gaashaanlo sare midkood ah. Oo Ogaadeenaa lagu dilay bartaa. Xaggana kuwani ma soo galeen, xaggaana kuwaasi ma galeen. Ila labada aag baa laga kala galeen. Waa tan ilaa xeebbal in yar loo sii jiro, badda in yarba loo jiro. Buuraleydiina la fadhiistay. Waxay ku yidhaahdeen, nin baa markii dambe ii warramay. Waryaa, waa ninkaagan. Waad qaldanta. War nimankii waddankii way qabsaday. Jihaadna wuu dhintay. War godobta inaga yaree bay. Godobta Yaree.
inaga yare.
Kuwaan laynay shalay tooliyo maantaan laynay. Ama shalay aan laynay.
Ayaynaan iyadoodaba ka baxayn bay.
Nimankii saraakiishii baa kule.
Saraakiishii baa ku yidhi.
Waay.
Dee maxaa waa ninka sii daabara, faraha ka qaad, faraha ka qaad bay yidhi.
Waaye.
Dee marka Ilaahay ku bixinayo, Ilaahay waa musabibul asbaab.
Waa sida.
Taasaa Ilaahay
ayaa ku badbaadisay. Waay sheekh, in maalin dhoweyd waxaa hadlay Boqor Cismaan Axmed Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. 99 oo uu sheego, adiguna aad tidhi anaa aasaasay, aad waraysigii hore iminkana aad nooga warrantay.
Way jirta.
Wuxuu yidhi waxaa igaga jira ama nagaga dhintay 200 oo qof. Arrintaasi ma jirta?
Arrintu waa laba weji bay yeelanaysa.
Waaye.
Horta waxaa jira jawaabuhu waa afar.
Waay.
Jawaabta qof loo jawaabaa waa afar category.
Waay. Waa hagaag.
Inaad adinka ku jawaabto
Waaye.
ama qofka wax la qabo
Waaye.
ama ku abi ama kula dagaalamba.
Waay.
Jawaab adina.
Waaye.
Jawaab afa.
Waaye.
Positive iyo negative midkay doonta ha noqoto.
Waaye.
Jawaab adduuna oo dee adduun nin wax ku weydiisto ama maya baad odhan ama dee waabaad u dhiibi oo adduunkii baad ugu jawaabtay, wuxuu doonayaad u dhiibtay.
ama ha Waaye.
Ila xisii buu ku yidhi.
Waa saas.
Midna waa aamus.
Waaye.
Horta odaygaa jawaabtiisu waxay la tahay aniga waa aamus.
Waaye.
Waayo waxa weeyaan waxa waaqica ah markaad nin weyn oo tahay dee magacaa mansabkaa sheeganaya, dee waxa iminkaan waxaan iska ilaalinayaa intaa erey soo noqdo waan iska ilaalinaya.
Waaye.
Intaad waraysanaysaan erey soo noqdo haddana waan iska ilaalinaya.
Waa hagaag. Waaye.
Laakiin in la wada og yahay baan kuu sheegay.
Waa hagaag.
Wax lagu idhaa wallaahi waa runtii oo caynkaasa inaad ku hadasho mooyaane, derajada intaa leegna markaad hayso ma way kugu soo noqonaysaa, way kugu soo noqonaysaa sida dhagaxa tuurtay oo lagugu soo tuuray adiga ayay kugu noqonaysaa.
Waay.
Kolley anuu Habar Jecle gebigeedaba ciidanka registerka ninka ayaanu.
Waay, adaa diiwaangelintaada hayay?
Diiwaangelintaan abahay.
Waa ciidankii 99.
Inta badankaan ahay.
Waaye.
Ka dhinta, ka dhaawacma, ka ku biira, kolba badankeeda ragga diiwaankooda waan hayay, waana area political officer.
Waaye.
Nimankan madaxduna way wada haysteen.
Waaye.
Arab oo kale way jirtay. Urur baan habeen qura aniga iga raacay markaa Ibraahim Megaagi anigiyo aanu tagnay oo jirifiyana qaadneen Jabuuti tagnay. Hal ururoo Araba ay raacay oo tobnaada.
Waaye.
47 nin baa ahaa.
Waaye.
Inan baa qoriga dhexda kaga sii lumay. Aroortii dambaa kii lukaanu ka soo qaadnay aan idhi nin Cumar Dheere la odhan jiray. Bahal cusub iyo qalabkiisii oo dhan si. Wax Habar Jecla ah oo ciidankaa aan ku arkay ama magacoodu ii qoraa saddex ninoo mid magaciisu inuu Xasan uun ahaa aan u malaynayo. Laakiin laba ninoo kale aan garanayaa oo aad u wanaagsan oo firfircoonaa.
Waaye.
Mid wuxuu noo ahaa dhakhtar baabu noo ahaa.
Waaye.
Marmar baa la odhan jiray.
Waaye.
Hadduu nool yahay way maqlayo.
Waaye.
Wuu qosli doonaa, waa magaciisa Marmar baa la odhan, naanaystaasu lahaa.
Waaye.
Midna ninka bixiyey buu ahaa ballayballayga, ninka bixiyey buu ahaa. Waxaasi markii Lughaya laga soo raray hubka badan laga soo guray ayaa la yidhi Jaamac waran, Jaamac Balbalay baa la odhan jiray.
Hay.
Markaasuu yidhi wax waliba ballaballay, qoryuhu ballaybalay, rasaastu ballaybalay, dadku wax waliba ballaybalay.
Waaye.
Markaa ballaybalay baa la odhan jiray.
Waaye.
Ninkaana waan garanayaa.
Marka laba qof baa Habar Jeclayd iga jiray?
Saddex baan filayaa.
Waaye.
Saddex baan malaynaya. Haddaana dee anu horta intaan arkay labun baan anu arkay.
Waaye.
Oon garanayaa oo dee anigaa magacyadoodii kuu sheegaya. Laakiin wejiga kale waxa weeye dee dadkii iminka magacii Sheekh Saxaaqnimadii baaba Ilaahay uga dhigayba inay ku sumoobayaan.
Waaye.
Hadduu leeyahay reer Sheekh Saxaaqba intaasi kaga dhimatay, he is right.
Waa hagaag.
Laakiin Habar Jeclo 200 oo ku dhimatay, aamus baan ku jawaabay. Jirteena mooye baan kula iman. Laakiin haddana aamus baan ku jawaabay.
Waay.
Aamus baan ku jawaabay.
Waay.
Dee malaa waxaan oon ogeyn baa jira, dee iga qarsoon tahay, dee yaanan dambaabin.
Laakiin haddaad mar adigu registerka iyo liiskaba haysay.
Dee ma garanayo, aduu anigaa ku aamus baan ku jawaabay.
Waa hagaag sheekh. Halganku markuu sida ahaa magaaladan aynu joogno ayaad idigu iyo qolada 99 ay qaabilsanayd.
Goormaad idigu gudaha u soo gasheen ood halkan timaadeen?
Ma Gebile?
Haa.
Gebile waxaanu nimidnay ciidankii ma xoogeystay.
Waaye.
Cabdilcasiis Cali Barraa noogu daraayoo meel aanu qabsanay nin naga kiciyey ninkaasaa jiray.
Waaye, ninkaad markii dambe ciidankiisana aad layseen isagoo maqan.
Waanu tirnay Markii dambe.
Waaye.
Ninka noogu ba'an ee noogu khatarsani wuxuu ahaa ninkaa la odhan jiray Cabdilcasiis Cali Barre. Nin nagaga khatarsanaa maanaan arag. Meelna laga qabsado ninkaasaa u horreeyey. Ceelgaal oo kale mar baana laga qabsaday. Jabuuti xadka halkaa Lawi Cadda mar baana laga qabsaday. Saylac mar baana laga qabsaday. Ciidamadiisii baa ahayd. Markaa markii dambe haddana lagu rogaal celiyey eenu ka wada saaray ayaa ciidamadii oogadeennani noo joogay. Midna waan kuu soo sheeka dhaafay. Guuto waxaa jirtay markaa Cabdilcasiis aw soo galay. Shanaad guuto kaloo au hogaaminayo ninka loo yaqaano Budul Cagasaydh ayaa dadkii xaggii ciidamadii oogada lasoo diray oo la yidhi waxaad gashaan waddooyinkaa isku shubaaya xeebta qabsada oo gala hor joogsada inta ciidanka kale xeebta au sifaynayo, idinkuna halkaa gala. Markaa Budul Cagasaydh iminka waa booliiska Somaliland buu ka mid yahay. Waana nin gaashaanlaa inuu yahaan u malaynaya. Beri hore ay ugu dambeysay.
Waaga.
Waxaa laygu yiri waa booliiska, waana nin gaashaanlaa. Ciidan uu wato fara badan ayaa markaa qabsaday buuraleydii oo dhan, sidaa u xeeray ilaa iyo laga gaadho Cabdulqaadir, laga gaadho iyo jiri. Uu la yidhi wax halkaa bir mad uga dhaadhacaa ciidamadii faqashta ayaanay jirin. Halkaa soo xidha. Ciidankaasaa isnaan yimiday isla 89-kii. Ciidankaasina soo degaysta meesha. Markii ciidamadii ay hareerihii oo dhan iyo furimihii oo dhan la adkeeyey ayay faqashtii isku soo rogtay xaggan. Waxay sameeyeen guutooyin wareega. Waa tii mar Allay Baday la weeraray, mar waa tii la weeraray Dhabooloq la weeraray, Geed Ballaar baa mar lasoo weeraray. Markaa ciidamadii nooca ahaa ee ay faqashtu sameeyeen ayaa la yidhi ku kontarbaarka oo ka hortaga oo kolba halkay tagaan ama uga sii horeeya ama ku dul weerara ha la sameeyo. Aniga markaa halkii baa layga soo bedelay. La yidhi abaabulkan kala gal. Abaabulkan kale. Markaa annaguna waxaanu samaynay markaa guuto wareegtaanu samaynay oo fara badan, 500 oo nin baanu ahay. Waxaana loo bixiyey Sayid Xamsaa loo bixiyey. Sayid Xamsaa loo bixiyey. Waa guutadii markii dambena kala jartayba waddankaba maalmihii faqashtu ay jabi doonto. Waa guutadii qabsatay Caabuda, halkaa kala goysay. Allah arxamunaa, iyadoo halkaasay kala go'antoo xaggana ciidamadii kalena ay soo galeen oo Gebile laysku soo shubay oo Hargeysa dhinaca laysaga shubay ayuu Cumar Cartane haamadaba sii gooyey. Waxay yeeli lahaayeenba ciidamada waqooyi jooga ha isku dhiibaan buuri, SNM ha isku dhiibaan buuri. Markaasuu dhexduu sii marayaa ninkii Caydiid la odhan jiro, isna SNM isna ahaana wuxuu sii maraya gobollada dhexuu sii jibaaxaya isna. Markaa xaggana aniga lai soo bedelay. Markaa guutahaasaanu haddana aasaasnay Sayid Xamse la odhan jiray. Marka waxaana laga dhex aasaasay afraad iyo shanaad, 88aad iyo aduu waxna waxay nooga yimaadeen 10aad bay nooga yimaadeen oo xagga arabkii dhanka ah.
Waaye sheekh.
Deedna markaa kolba halkay tagaan dila waxaanu ka dhegaysanaa raadiyaan ka dhegaysanaa ayaa naguna sii hordegi jiray. Annagaa dagaal kaga horreyn jireen.
Raadiyahan yaa idisay idiga?
Ya.
Ilaan raadiyaha aad ku wada xidhiidhaysaan halkee ka keenteen?
Raadiyogan iyagaanu ka qabsannay, waxna SNM baa loo soo iibiyey oo dadkeennii dibadda joogay ayaa u soo iibiyey. Laakiin bahalka rakaalku bahal khatara buu ahaa. Rakaalka iyagaanu ka qabsan jiray. Deedna gacantumaanu ka tuuri jiray. Dee waaba kan ii hadlayuun berigo isagiina waan geystay. Saasaan samayn jiray. Marka halkaasi habeen waxaan xusuustaa, Allah yarxamee, nin Maxamed Shiil la odhan jiray oo afraad ka ahaa, kornayl buu ahaa, afraad u ahaa taliye.
Iyo aniga iyo nin kale oo isna laba xidigla ahaa oo afraad ahaa ayaa waqooyi baan u gudbinaynay ciidan berigii reeraha waqooyiga lagu laayay Mudha ayaanu ciidan u gudbinaynay. Ciidankii baanu aaggan afraad ciidan kale lagaga darayay. Habeennimadii rag xarfaana baa nala shaqayn jiray ayaa nin ilka casa laydhaa ayaa yidhi, "Taliya, taliya, taliya Shiil, kac," buuri. "Maxaa dhacay, maxaa dhacay?" buuri. Ilaa haddii goor alert baa lahaa. Waxa weeyaan buu idhi, 180 gaari baa berri toolo waddadan maraya.
Waayahay, oo ciidankii Siyaad Barre lahaayeen. Haye.
Waxa ku qaarna xaggaasa u kacayaan iyagoo maran bay Hargeysa gelayaan. Qaarna xagga iyo shixnadaysan bay xaggan u soo kacayaan, ilaa Gebile iyo Booram iyo Jigjigiya bay gelayaan. Markaa ciidamaa wada had iyo goor.
Xaggay markaa u socdeen?
Waxay u soo socdeen 180-ku xaggan galbeed bay u soo socdeen, deedna kuwa faaruqaa dhaafi doona. Halka aanu badanaa isku beegsanaana waa Caabudaa.
Markaa ma ciidamadan halka joogay sahan u ahaayeen oo wax u sideen oo hub sideen mise?
Meesaadkii buu sideen. Ciidamadii galbeedka joogay iyo shicibba saad bay u sideen. Deedna siidhigu ugu dhuftay Maxamuud Sheekha, ciidankii aad wadday aawa? Xasanku de waa ku xeradaa jooga, berri dagaalkan wada gelanaa buuri. Waan gelaynaa baan ku iri. Dagaalba dagaal iga xiga. 70 bay ahaayeen. 70-kii bar ka mida iyo bar kuwii kale afraadee meesha joogay ayaa la isku daray. 70 nin baanu gelinay markaa Caabuda dooxa la soo geliyo, xagga kale ka soo galeen. Waxaana watay nin la yidhaahdo sarkaalahoo la yidhaahdo Ismaaciil Faqash. Imkadan wuu joogaa, wuu noolyahay. Habeen dhaweyd baaba la wareysan oo arkay. Ismaaciil Faqash baa ciidankii kaxaystay. Aniyo Maxamed Shiil iyo Yuusuf Cabdi Gaboobe, waad garanaysaa maaha?
Haa, saas.
Nin kaloo isna la odhan jiray Cabdikariim la odhan jiray oo isna injineer ahaa iyo lix nin oo bodyguarda, nin waliba qorigiisan wuu sitaa, haddana rag baa kolley ilaalada ah iyo saddex ninoo isgaadhsiina. Anu gaar baan u soo baxnay iyo laba ninoo artillery. Laba madfac baanu markaa soo dhiganay boolidiidka dabadiisa oo ah MRT 120. Kan shanta bintiga la ydhaha, 120-ka. Nasiib darro, labadii qori leesho mid baa keebku jabay. Xabaddii u dambeysay laga riday yaa keebkan yaree baasha qarxinaya jebisay. Kii kalena markii dambe uu naga kululaaday. Markaanu dhowr iyo 20 xabadood ka ridnay ayuu isna naga kululaaday. Marka laba buuroodoo midna boolidiidka sankiisaa horaa, midna tahay boolidiidka xaggiisan kale u soo dhow Caabudo halkaa kaga toosana, iminkana birta dheeri ka taagan tahay, ayaa midba la dhigay afar gaari oo qoryo waaweyni saaran yihiin oo afraad lahayd. Markaa markay dhexdaa soo galaan ayaa labada dhinacba lagaga soo afuufaya, gaariba ma baxayo. Marka annaguna waxaanu joognaa waddada Dulcad iyo halkaa harta loo Allay Baday looga baydhay, ballayga weyne ka samaysan yahay. Ayaanu dhowr iyo toban baanu hayno, horteedaa yar baanu soo gallay. Maxamed Shiil baa markaana taliyaha. Halkanaynu ka haganaa buuri ciidanka, waa naga raadiyeyna haysana. Markaa qoryaan xagga dambe noo yaalla, kuwan halkan jooga artillerygaabaa odhanaya intaa iyo intaa dhig. Kuwiina raadiye haystaan. Inta quraynu isticmaali jiray distancekaa dheer markaanu kala joogno xagga madaafiicda oo keliyaanu isticmaali jiray markaanu annaguna aanu wada hadlano. Laakiin inta badankaa gacanta waa laga dhigi jiray oo lama isticmaalay. Afar gaari bay iska soo horreysiiyeen: gaari anatreya oo cad oo shixnadi saaran tahay iyo gaari bagaasa ah, gaari sigis wiilahoo alaab badan siday oo bagaas siday iyo gaari siday raashin oo militarigu lahaa. Afartii gaari iska soo horreysiiyeen ayaa Ismaaciil Faqash iyo xaggan waddada kaga soo jira, oo waddada waa tallaagtu dee sidaa u laabantaa, ayaa ku bilaabay. Mid nolol baa lagu qabtay kii bagaasihii, labana halkii baa lagu gubay.
Midna markuu laagtii situu ka baxay qarkii kala marayo ayay soo toogteen qoladii halka birta dheer ee imika anteen ku yaallo ayay 37 kaga soo rideen. Tarantasete qoriga kalibarkiisu iyay ku soo rideen. Dabada intay ka gashay bay ilaa mishiinkii iyo darawalkii socotay ku qaraxday. Gaadhigii halkii wuu ololay isagoo raqdiisa halkii berigii dambe taallay in loogu yimid baan filaya gaadhi cadoo ina tiray oo waddada aga oli jiray. Waa kana laygu yidhi gaadhigii maalintii la toogtay. Afar qof baanu nolol ku qabannay markaa wixii dhintay maaha. Baabuurtii kale bartiiba ka noqotay. Bartiiba ka noqotay. Markay Abaarso joogaan iyo dib uga noqdeen. Afar qof baanu qabannay oo nolol ku qabannay. Nin askari oo naafo ah oo gacanta naafo ka ahaa iyo gabadh inan yar sidata. Inanka yarna nin sarkaalaa dhalay oo naafo ahaa oo faqshaakh iyo islaan baabuurtan gubatay ay la socday. Halkii bay kaga degeen oo la soo qabtay. Innaga markaa maalintaa maalinimo maalin ka tilmaan lehee waxa laynaga qabtay laba inan. Ayaa laynaga qabtay. Marka aakhirkii dambe waa la isdhaafsaday. Maxaabiista waa la isdhaafsaday. Maxaabiist kaloo la hayay oo joogtay iyo afartiiba la isku daro. Islaantiibaa warqad loo dhiibay. Maxamed Shiil baa warqad u dhiibay. Yidhi ku noqo. Idinku labaad haysaane annagu 200 baanu haynaa buuri. Waxaad ka yeeshaan idintaan. Nin waxaa joogay markaa la odhan jiray ma Ilkajiir miyuu ahaa ama Tuuto, labadaa mid ahaan ayaa joogay oo haystay taliska ciidamada ee Hargeysa. Inamadii runtii waa la wanaajiyey. Lamana dilin, lamana haqajin, waxna looma dhimin. Inana kuwii waan sii daynay, iyaguna intay soo kaxeeyeen ayay masallaa keeneen halkii Karin Shabeel bay keeneen. Si waan kula kala wareegay. Innagu xaggeena dagaalku dagaal gobonnimo ah. Iyagu qudhood markay askartoo khaasa unu yihiin ee weliba saraakiisha waaweyn joogto. Waxba isku wax yar ilaa xad way la yar hadhi jireen. Way la yar hadhi jireen.
Waayo sheekh, 99-ka adigu aad hormuudka ka ahayd iyaynu ka tagnay maalintii dhoweydeed xusi kartaa ee haystay ama nimankii soo maamulay yaa ka mid ahaa?
Qoladii madaxda u ahayd soo maha?
Haa.
Waanigii daraad ba idiin sheegay qaarkood.
Waar.
Waxaan xusuustaa madaxdii horta dee saddexdii madaxa waan kuu sheegay.
Waaya.
Aadan Dhamac, Jirif, Xasan Barkhad, Muuse Nadiif, maxaan ku idhaha Axmed Timajilic, maxaan ku idhahdaa ninkaa la odhan jiray dee u hor dhintaybe korneylka ahaa ee Cabdilaahi Isaaq. Waxaa kaloon kuugu darayaa maxaan ku idhahdaa ninkan xabadda dhuunta la yidhaahna aan kuugu dara maalintii hore kuugumaan darin Gura Gabaray, kam way badan yihiin. Xagga kale nimankan kale ka baxay afraad maray Cali Biid waan xusuustaa.
Maxamed Guuleed. Maxamed Guuleed ma ku jiray?
Yah.
Gaangi Guuleed.
Gaanguuleed maya, isagu wuxuu ahaa goor dambe oo Jirif xanuunsaday ayaa la geeyey.
Waaya.
Gaangii laftarkiisu markaa isna wuu xanuunsaday oo wuu xanuunsaday. Markaa deedna waa ka markii dambe aniga iyo Xasan Yuunis ayaa diray, Nuux baanu diray iyo aabbahay oo yidhi deg deg madaxa loogu geeya meeshii.
Waaya.
Xasan Yuunis baanu warqad ka qornay, markaa waxaanu dirnay Jenaraal Nuux baanu diray. Oo markaa haa Nuux Taani baa loo diray.
Nuux Taani. Waaya.
Markii dee waddanka baynu soo gallay bay ahayd in meeshii baa haysanay. Waxaan kasii xusuustaa niman kaloo aad u wada firfircoon baa joogay. Ninkan xanuunsan oo ninka xanuunsan Cali Sandheeraha ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa nin la odhan jiray muxuu ahaa ii soo xusuuso. Way badan yihiin runtii.
Waaya.
Oo dee wixii markay boqolaal yihiin mar qura ma soo saari karaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad sheekh. Waaya sheekh.
Nin Cabdikariim la odhan jiray baa jira isna sarkaal ahaayoo inuu Cabdikariim nin dheer oo cad buu ahaan jiray oo qoladii afraad baa garanaysee oo sarkaal ahaa isna. Waxaa jiray way badnaan runtii.
Waay.
Saraakiishu badnaan boqolaal boqolaal.
Waaga.
Dagaalku waa hoggaanka kama soo hadho.
Waa sidaas.
Hoggaanka dagaalku kama soo hadho. Waxaa jiray Axmed Cali Dablaa jiray.
Waaya sheekh.
Axmed Cabdalba waad garanaysaa ma? Axmed Cali Dablaa jiray.
Waaya.
Waxaa jiro isgaadhsiinta noo ahaa oo isku kaaya xidhayaasha ama saadka gudbiyaha noo ahaa Oday la odhan jiray Xasan Xaad, Xasan Xaad oo reer Geedeeblu ahaa, wuxuu mutay imka 2 sano sii mootan yahay. Axmed Cali Geedh, Axmed Cali Geedh waa nin reer Gadiida isaguna. Labadaasaa wada shaqayn jiray oo gudbinta lahaa oo jid marin jiray. Runtii waa badan yahay. Waxaa kaloo jiray nin la odhan jiray Dhegaweyne, Dhegaweyne la odhan jiray.
Ibrahim Dhegwe?
May, Ibrahim Dhegaweyne ma Ibrahim Dhegaweyne wuxuu aag u ahaa.
Caadiya.
Oo waxay wada shaqaynayeen Muuse wada shaqaynayeen. Muuse wada shaqaynayeen Ibrahim Dhegaweyne iyo maxaan ku idhaahdaa Cabdillaahi Cabdiraxmaan Tolwaayo. Waxay wada haayeen aaggay haayeen. Aaggay haayeen iyo nin dhintay oo la odhan jiray muxuu ahaa afraad haystay, Axmed Gaab, Xuseen Gaab, oo isna corneyl buu ahaa, wada corneyl miidhan bay ahayd, oo kaaraa isna soo toogtay oo fallidba kaaraa ku dhacay halkaa caabuda. Marka way badnaayeen runtii, way badnaayeen. Axmed Cali Geedhkaasaa ka mid ahaa raggan. Waxaa kala mid ahaa nin la odhan jiray reer Gabiley baabuu ahaaye, Bahgoban uu ahaaye, waxaa la odhan jiray Yaasiin baa la odhan jiray, Yaasiin Cismaan baa la odhan jiray. Raggu rag wada khatar bay ahayd. Waa dadku markay go'aan qaataan, waxaa casiimadda la ydhaha ama go'aanka la ydhaha waa adag tahay, waa adag tahay. Waa adag tahay. Xabadda iyo waxaan iyo gidaarka inaad jiidhaysaad moodaysaa markaad go'aan gaadho.
Waa hagaag. Kolley halganka kaga yoon mayno oo waqti badan buu u baahan yahay. Intaan weynayn 10 saacadood buu ku dhow yahay. Waxa kale oo ay sheekh dadku si weyn isu weydiinayaan ama ay u doonayaan siduu ku bilaabay mashruucii weynaaye Ceel Bardaale ilaa iyo khudraarta laga gurayay dowladdii Soomaaliya. Kaa laftiisuna
Wuxuu ku bilaabmay horta waxa weeyaan duluuculfajrigii, yacni xorriyadda, 59-kii ayuu balaanka aabba sameeyey. Aabbahay baa sameeyey. Asaaska isagaa lahaa. Maalin buu ugu yimid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligii doorashada lagu jiray, lagu jiray kaambeynkii ololihii xornimo doonka. Xilliyadaa horteed yar buu guursaday Adnana. Iyadoo la socoto, iyadoo markaa dhakhtarad bay ahayd. Ayuu Wajaale aabbahay ugu yimid, uu sheekh noo ducee xornimadiiba maaragtay xaal caynkee. Amba waxaan ku jiraa buu iri wax soo saarkii saananba wax ugala qayb geli lahaa xorriyadda, wax soo saar ugala qayb lahaa ayaananba ku jiraa buu iri iminka. Maxaa doonaysaa inaad qabata buu? Waxaan doonayaa buu iri inaan qabto oo markaaba waxaan doonayaa buu iri inaan bilaabo dhulkaa biyayowgale inaan ka bilaabo inaan wax ka soo saaro. Waayo wuxuu arki jiray Adariya buu arki jiray iyo maxaan ku idhahdaa Etoobiyadaasuu tegi jiray oo waxbarashadii ugu tegi jiray, kolkoluu soo mari jiray. Markaa fikr afkaartii Etoobiya uu ka soo arkay yuu doonay halkan inuu ka bilaabo. Markaa 59-kii buu qorshaha sii bilaabay. 60-kiina waxbeeristii baabuu bilaabay. Waxbeerista waxaana markaa la shaqayn jiray oo haystay wasaaraddii beere DNR ka Hargeysa Maxamuud Ciise Jaamac nin lo odhan jiray iyo nin Allah yarxamo lo odhan jiray Kabed iyo ina Waykaabiyo. Guruubadaasoo markaa u yimiday oo deedna aad uga caawiyey, ilaa xataa Kenya laga keenay liinta aanu markii horreysa beernay, iyadii oo waxaa la keenay Kenya laga keenay, dawrad baa la soo saaray. Saas ahayd.
Waay. Gabagabadii sheekh barnaamijkeena maxaad fariineed u diraysaa bulshada?
Ummadda waxaan fariin u dirayaa, ummadda reer Somaliland fariin waxaan u dirayaa: hadba waabaa barya, hadba waa ayaa barya. Maalinta aan ka warramayno waa gaara bay ahayd, maantana waa baryey oo wixiibaa aan maanta dee waddanka in la dhiso oo la wada dhistay ayaa loo baahanyay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in kolba xukuumadda joogta siday doonta ahaato, tu la saluugaa way iman kartaa, tu loo bogaa way iman kartaa. Nidaam xumo nidaam la'aan bay dhaantaa dhan waan leeyahay shicibka Somaliland. Nidaam la'aan waxa dhaanta nidaam xumo. Nin walbaba waxaad ku dadaashaa dalka dhismihiisa iyo nabaddiisa iyo horumarintiisa ku dadaal. Ta kaleen leeyahay waxa weeye, war waxba yaa nin walbaba wuxuun ha criticize garaynin. Adoo ujeeddo qof u leh ha criticize garaynin. Waxay tidhaa Soomaalidu gaalka gartiisana naq, isagoo gaalood arkayso haddana gartiisana naq.
Midda kale aan dadka farayaa waxa weeye, waxaan farayaa dadka, war suldaan walowba, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina amaama dajaali dajaajilu. Waar nin walowba haadi noqo. Dijaaladaa nebigu sheegay, ka wasiirka ha noqonin, ka badha saabka ha noqonin, ka caaqilka ha noqonin, ka suldaanka ha noqonin. Dajaalintaa nebigu sheegay ee ummadda hallaynaya. Laakiin nin walowba waxaad ku dadaashaa islaax inaad ummadda dhex dhigto, ama reerkaaga ha noqoto ama reeraha kale ha noqoto. Dowladdana in loo hoggaamsamo. Atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum buu ayaa Ilaahay yidhi. Ama necbow ama jeclow, haddana ummadda ninka madaxdii wuxa hoggaanka u hayo ku ixtiraam, waa lagu ixtiraama. Nin walbana ummadda iyo koofiyaddaad sidatay iyo baawarkaad ummadda dhexe ku leedahay, yaa si Ilaahay uu kugu xisaabi doonaa. Ee si lagu yidhi dadka u hag, nin walba u hag. Imika waxaa laysugu faanayaana kaa baawar yar, kaa baawar yar iyo reerka yaaga kan iyo keena kanaga. War waxaasoo dhan waa lagu naargelaya. Nin walbaba waddada xaqa ah Allahayna mariya, bari Ilaahay, Ilaahay ku baryo. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sheekh. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii ku saabsanaa taariikhdii halganka ee dalka lagu xoreeyey iyo weliba taariikhdii Sheekh Isxaaq oo aanu barnaamijka qeybtiisii labaad aanu ka maanta kaga duubnay Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Raage, maktabadda qaran ee Gabiley. Intaas ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseene, aniyo asxaabtii kale ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.